Wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo ha joogtaan oo diyaargarab ah wararkeena maanta Talaadaha 22-ka Disembar 2020. Wararkeenana saaxiibayaal maanta Talaadahana kuwada ugu waaweynna waxaa ka mid ah dowladda Turkiga oo Soomaaliya siinaysa daroon cusub oo guuxiisa ka dheereeya raadeerka una muuqda mid ka xawaaro sareeya F-16. Diyaaradaha darooniska halkii ay ka howlgalayaan iyo waqtiga ay Soomaaliya soo gaarayeen xoogo ku saabsan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay inuu kasoo horjeedo tallaabooyinka ay qaadayso dowladda Kenya ee la macaamilayso Somaliland. Dowladda Itoobiya oo si lama filaana kaga hadashay heshiiska Somaliland iyo Kenya dhex maraya. Cornel Masdile, dowladda Soomaaliya sidaan u dhaqmayso laguma aamini karo dalka, waa inaan ka xoreyna, ayuu yidhi sarkaalkan oo jabhad badan ka abuuraya waqooyiga magaalada Muqdisho. Maxay tahay shuruudda Soomaaliya ay ku xirtay inay la heshiiso Kenya khilaafka diblomaasiyaed ee Kenya iyo Soomaaliya? Iyo waxaa kaloo qeyb ka noqon doona madaxweyne Farmaajo oo lagu canaantay shirkii Jabuuti. Qodobadaasi kuba kale ayaa qeybkaa saaxiibayaal ka mid noqo saaxiibada ku xiray janaalkiina oo subscribe inoo dheh, gambaleelkana taabo si kugu soo dhacaan muuqaalada, warbixinada iyo weliba dhacdooyinka gaarka halkan aanu ku baahino. Aynu ku bilowna ee dowladda Turkiga ayaa siinaysa Soomaaliya daroon cusub oo guuxiisu la sheegay inuu ka dheereeyay raadeerka kana xawaaro sareeya diyaaradaha F-16 ee Mareykanka uu leeyahay. Sheekadan waxaa daabacaya wargeysada ugu waaweyn ee kasoo baxa wadankaasi Turkiga. Dowladda Turkiga ayaa hadda soo gabagabaysay farsamada nooc cusub oo dronis ah oo diyaaradahaasi wax duqeeya iyo weliba kuwa kale ee ka xawaaro sareeya diyaaradaha F-16 ee Mareykanka uu leeyahay. Shirkadda dowladdu ay leedahay ee TAI Turkish la yiraahdo ayaa soo saartay noocan cusub dronis ah oo guuxiisu aada u dheereeya. Daroonkan oo lagu magacdaray Kungsun oo ah nooca orodka badan ama nooc ka orod badan gorgorka ayaa jari kara xawaaro dhanba 380 kilomitir saacadii, balse diyaaradan ama droniskan cusub ayaa la sheegayaa in guuxiisu yahay mid aada u dheereeya kana dheereeya diyaaradaha F-16, waxaana la sheegay saacadiiba in ka badan uu jari karo 1600 oo kilomitir, taasoo ka badan xawaaraha jabaqda marka loo eego heerka badda laga cabir qaadan karo ee 1200 oo kilomitir saacadiiba in la jaro. Sida lagu daabacay bogga Twitterka TV-ga Alcarabiya, waxa uu daroonkan awood u leeyahay inuu badbaadiyo halis walba oo kusoo wajahan iyo sidoo kale inuu qaldo raadeerka, isagoo xitaa iska dhigi kara diyaaradaha F-16 ama gebi ahaanba isqarin kara marka la doono in la duqeeyo. Dalka ugu horeeya ee la siin karo wuxuu noqon karaa Soomaaliya, sida ciidanka cirka kaga caawiyaan ilaalada xuduudaha iyo weliba in ay daafacaan amniga dalka si ay ula dagaalamaan argagixisada, ayaa lagu yiri qoraal lagu daabacay bogga hore ee Twitterka TV-ga Alcarabiya. Dowladda Turkiga ayaa saaxiib dhowlaha Soomaaliya, waxaana laga yaabaa in Soomaaliya lagu caawiyo ama laga taageero ilaalinta xeebaha badda iyo sidoo kale hawada. Soomaaliya hadda ma lahan diyaarado ka shaqeeya hawada iyo weliba xeebaha intaba, laakiin xogta aan helay weliba warbixinada la daabacay ayaa qiraya in dalka ugu horeeya ee diyaaradda droniska la siin kara ay noqon karto Soomaaliya, maadaama Soomaaliya waqtina leh aysan lahayn ciidamo cir oo ilaaliya xuduudaha dalka iyo weliba daafaca amniga. Turkiga iyo Soomaaliya waxaa ka dhexay xiriir qoto dheer oo saaxiibtinimo ah, waxayna taasi dadka qaarkood ay ku micneynayaan inay heli karaan diyaaradahan droniska. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay inuusan marna ku qanacsaneyn tallaabooyinka ay qaadayso dowladda Kenya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xali marti ku ahaa madal loogu magacdaray Doodsan oo su-aalo lagu weydiinayay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa su-aalaha badi u muuqday kuwo ku aadan khilaafka diblomaasiyaed ee ka dhex qarxay dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inuu kasoo horjeedo tallaabada ay qaadayso Kenya ay ku wajahaan Somaliland, balse dowladda Soomaaliya ay ku qaldaneeday in xiriirka u jarto dowladda Kenya. Uu sheegay in daris muhiima ay tahay Soomaaliya ay la leedahay. Waxaan inaan fahano ayay u baahan tahay. Anagu ma dooran inaan daris la naqano Kenya, ayaguna ma dooran inay daris lana noqdaan, balse maanta labada arrin ee anaga noo taala ayaa waxay tahay inaan cadatooyada iyo lagooyada aan iskala noolaano Kenya, taas oo inoo ahaan karta mid soo jireena, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, haddii aan la helinin qorsho nabadeed iyo daris wanaag iyo weliba in la iska kaashado dhinacyada amniga iyo dhaqaalaha, ayuu sii raaciyey. Asagoo sii hadlay ayaa yidhi Kenya iyo annagaba dhaqaalaheena iyo ammaankeena oo isku xiran yahay. 1 milyan oo qof oo Soomaali u badan ayaa magangelyo ay siisay oo jooga dalkaasi.
Kumanaan kun oo Soomaaliyana ganacsi ayay ku leeyihiin magaalooyinka ugu waaweyn ee Kenya ayay joogaan. Meel kasta oo Kenya ka mid ah Soomaali ayaa ku nool. Sidaas darteeda way adkaan kartaa in cadabtooyo xoogan aan u muujino Kenya, ayuu yidhi Xasan Sheekh. Waxa uu Xasan Sheekh uu sheegay in dhaqaalaha Kenya in la burburiyo ay saameyn xoogan ku yeelan karto dadka Soomaaliyeed oo ganacsi xoogan ku leh Islii iyo meelo badan oo ka mid ah dalkaasi Kenya. Balse arrinta jirta waxay tahay in mar walba laga shaqeeyaa xiriirka wanaagsan iyo saaxiibtinimada ayaa ah wax u fiican labada shacab, ayuu yidhi Xasan. Nolosha iyo shacabka wanaagoodaba wuxuu ku jiraa xigmad tilmaamaysa in caqliga laga shaqeeyo oo laga fogaado xumaanta iyo wax walba oo dhibaato u keeni kara labada dal. Waxaan tusaale usoo qaadanaynaa Kenya, dhaqaalo badan ayay ka heshaa Soomaaliya qaadka iyo waxyaabaha kale ee dalkan ay keento. Soomaali badan ayaa ku nool Kenya oo ganacsi kuleh, ayuu yidhi. Laakiin marna kuma taageersanin kumana raacsanin habkay u wajahayso arrinta Somaliland. Lama aqbali, wax la aqbali kara ma ahan in Somaliland ay si dal madax bannaan ay Kenya u wajahdo. Taasi waxay meesha keeni kartaa in xaaladdu ay sii xumaato, ayuu yidhi Xasan Sheekh. Madaxweynaha waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hadalkiisii wata ayaa intaa raacay: Kenya waxay ku andacoonaysaa haddii Soomaaliya kaga guuleysto dacwadda badda inay wajihi karaan khatar weyn iyaga oo dareenkaasi qaba. Hadda dadkeena Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay inay ka xisaabtamaan maskaxda iyo caqliga, ayuu raaciyey, iyo in laga shaqeeyo diblomaasiyadda wanaagsan, ayuu sii raaciyey Xasan Sheekh. Xasan Sheekh ayaa marar badan ku faana in asaga uu yahay shaqsigii ugu horeeyay ee galdacwadeedka Kenya u gudbiyey maxkamadda caalamiga ah ee Heeg. Dowladda Itoobiyana si lama filaan ayay kaga hadashay heshiiska Kenya iyo Somaliland ay wada galeen. Dowladda Itoobiya oo markii ugu horeysay ka hadashay socdaalkii dhowaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku tegay caasimada wadankaasi Kenya, Nairobi, kaas oo heshiis ay ku wada galeen labada dhinac. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in heshiiska ay garwadeenka ay wada galeen Kenya iyo Somaliland oo kor usii qaadi kara xiisada Nairobi iyo Muqdisho, iyadoo si gaar ah u qaateen qodobo dab kusoo shidi kara xiisada, taasi oo ku aadan in Kenya ay doonayso in qunsuliyad ay ka furto magaalada Hargeysa, iyadoo aysan dowladda federaalka Soomaaliya aysan raalli ka ahayn tallaabooyinka Kenya ay qaadayso. Kenya waxay qunsuliyad ka furan doontaa Somaliland, taasi waxa ay dab kusoo shidi kartaa xiisada Kenya iyo weliba Soomaaliya. Si lamida Kenya waxay hadda ay ku qorsheynaysaa aqoonsi caalami ah inay siiso Somaliland. Tani waxay sii xumeyn kartaa xiriirka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Kenya, ayaa lagu yiri warbixin toddobaadla ah oo kasoo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya, taasoo wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya oo ka falanqoonaysay siyaasadda gobolka. Xukuumadda Itoobiya oo hogaaminaya Abiy Axmed ayaa waxay xiriir saaxiibtinimo oo dhow kala dhexeeya dowladda federaalka, taasoo keentay in walaac xoogan ay ka muujiso heshiiska aan weli la dhaqan gelin ee dhex maray Muuse Biixi Uhuru Kenyatta. Itoobiya ayaa kamid ah dalalka ku xiran diblomaasiyadeeda Soomaaliya ama Somalilandna saaxiibtinimo kala dhexeysa, inkastoo maqaamka heerkaasa xukuumadda Abiy weli uusan gaarsiisnayn xarinta Somaliland. Somaliland ayaa dhowaan heshiis la saxiixatay dowladda Kenya, kaas oo qalinka ay ku duugeen madaxa waa madaxda labada dal ee Uhuru Kenyatta iyo weliba sidoo kale hogaamiyaha maamulkaasi Somaliland, wuxuuna dhaqan geli doonaa heshiiskan bisha Maaj ee sanadka cusub 2021, kadib markii ay dhacdo doorashada Soomaaliya sida lagu muransan yahay oo hadda weli aan la ogeyn doorashada iyo waqtiga ay dhici karto. Kenya iyo Soomaaliya ayaa ah si weyn waxa ay ku kala fogaadeen khilaafka kadib markii xukuumadda Muqdisho xiriirka dhanka diblomaasiyadda u jirtay Nairobi. Hase yeeshee maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo baxaya dadaalo la doonayay in lagu xaliyo xiisada u dhexeysa labada dhinac ee Muqdisho iyo Nairobi, kadib shirkii Jabuuti oo labada hogaamiyeyba halkaas ay isku wada arkeen. Korneyl Masdile, dowladda Soomaaliya sidan u dhaqmaysa laguma aamini kara dalka, ayuu leeyahay sarkaal military oo dowladda ay doonaysa inay soo qabato, hase yeeshee badbaaday, laakiin hadda lasoo warinayo in jabhad ka abaabulayo waqooyiga Muqdisho. Korneyl Maxamed Axmed Masdile oo habeen hore ciidamada dowladda federaalka ee weerar ay ku qaadeen, gaaraan ciidamo isugu jira Haram Cad iyo Gaashaanba oo ka tirsan NISA iyo militarigaba ay weerar xoogan ay ku qaadeen sarkaalkan oo lagu eedeynayo inuu qayb ka ahaa dagaalo dowladda uu la galay oo ka dhaca degmooyinka dhaca waqooyiga Muqdisho.
Kornel Masdile wareysi siinayay Radio Kulmiye ee Muqdisho ayaa sheegay in gurigiisa laga afduubtay saddex askari, laba kale oo shacban la watay, sidoo kale la qaatay hub iyo agabyo kale oo gurigiisa yaalay markii ciidanku ay weerareen. Sarkaalkan ayaa sheegay in la qalqalgeliyey dadka la noolaa gurigiisa, islamarkaana khatar loo geystay ehelkiisa iyo qoyskiisa, balse uu amarkani ay bixiyeen dowladda Soomaaliya, sida uu yiri, lagu dhibaateeyey qoyskiisa. Duulaankan argagixiso ayuu ahaa, waayo aniga taliskayga looma sheegin iyo cidda dacweysa iyo waxa liya haystaba. Sidaas darteeda wixii dhacay dowladda Soomaaliya ayaa mas-uul ka, ayuu yidhi Maxamuud Maxamed Masdile, sarkaal ka tirsan militariga Soomaaliya oo ka baxsaday gacanta dowladda. Korneel Masdile ayaa sidoo kale sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku filnaan weyday inay kuwaana qaato wixii ka dhacay waqooyiga Muqdisho, dagaaladii ka dhacay halkaasi, maadaama horey lala xiriiriyay isaga inuu ku lug lahaa, ayuu iska garyeelay ama iska gaar yeelay inuusan wax luga ku lahayn dagaaladii ka dhacay degmooyinka Kaaraan iyo Yaaqshiid. Waxaan ka filayay dowladdu inay abaal mariso, laakiin ma filin in sidaan dowladdu ila dhaqmi karto. Waxa muuqata waxay tahay in dowladdu daandaansa iyo in si gaarani ii beegsanayso, ayuu yidhi sarkaalkan. Asagoo si xidley ayaa iska fogay inuu ku lug lahaa dagaalkii daraad ka dhacay waqooyiga Muqdisho, inkastoo weerarkaas la sheegay inay ku lug lahaayeen saddex ka mid a saraakiisha militariga Soomaaliya, kuwaasoo u baxsaday dhanka Shabeellaha Dhexe. Kornel Masdil wuxuu shaaca ka qaaday inay jiraan saraakiil ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya oo ku lugta lahaa weerarkaas, laakiin asaga uusan shaqo ku lahayn. Keligayga maahan, laakiin dad badan oo saraakiil militari ayaa lagu raajoogaa, balse tani waxay noo cadaynaysaa inaan samaysano jabhad dowladuna aan kasoo horjeesan, ayuu yiri sarkaalkan. Madaxda dowladda federaalk ayaa la sheegay in amar ay ku bixiyeen soo qabashada afar sarkaal oo saddex ka mid ah yihiin militariga Soomaaliya, halka kan kalena uu yahay sarkaal ka mid ah dowladda hoose ama maleeshiyada, kuwaasoo ku lug lahaa dagaalo ka dhacay degmooyinka dhaca waqooyiga Muqdisho Sabtidaani kasoo gudubnay. Afartan sarkaal ee kala ah Cusmaan Xaadoole, Maxamuud Axmed Masdile, Abuukar Baandow iyo Maxamed Cusmaan Joodarax, waana afarta sarkaal ee dowladda Soomaaliya hadda ay baadigoobayso. Ugu dambeyn, daawadayaal, maxay tahay shuruudda Soomaaliya ay ku xirtay inay la heshiiso Kenya? Khilaafka diblomaasiyad ayaan eegeynaa. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud Abubakar oo sharaxa dheeriya ka bixiyey waxa ay kala soo kulmeen shirkii IGAD, isagoo sheegay inay kala hadleen khilaafka labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya. Hogaamiyaasha urur goboleedka IGAD ee magaalada Jabuuti Isniintii ayay ku yeesheen kulan gooni gooni ah oo loogu arrinsanayay arrimahan laguna falanqeynayay khilaafka. Shir jaraa-ida wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya oo ku qabtay magaalada Muqdisho ayuu warfiideenada ugu sheegay in madaxda urur goboleedka IGAD ay Soomaaliya ku cadaadinayaan inay ogolaato in lasoo afjaro khilaafka kala dhexeeya Kenya oo weliba la dhameeyo toddobaadkan gudihiisa. Dowladda Soomaaliya aada iyo aad ayay ugu diyaargarowday shirkan, waxayna ahaa shir aan u diyaargarownay, halkaasna aan gelinay eedeymaha aan usoo jeedinay Kenya. Waxaanu kusoo bandhignay xadgudubyada Kenya ay ka wado gudaha dalkeena. Hase yeeshee madaxda IGAD oo halkaasi jooga ayaa waxa ay nagu cadaadiyeen inaan ka noqono dhammaanba go-aanadeeni, qaab diblomaasiyad ahaana lagu xaliyo. IGAD waxay dhexdhexaadeen ka bilowday labada dal, ayuu yidhi wasiirka. Laakiin waxa uu wasiirka uu sheegay in dhankooda oo shuruuda ay ku xireen inay aqbalaan dalabka ku aadan xiisada in la dejiyo lana la xaliyo, dibna loo soo celiyey xiisad, waa dibna loo soo celiyey xiriirka dhanka diblomaasiyadda Kenya iyo Soomaaliya. Soomaaliya way ogolaatay dib u dejinta xiisadan, laakiin waxaan ku xirnay shuruud in guddiga loo saaro arrimaha Soomaaliya ay ka tabanayso. Arrimaha qaarkood aan idinla wadaagi karno waxaa qeybka maadaama howlaha military ay Kenya ay ku lug leeyihiin gobolkaasi Gado iyo sidoo kale arrimo kale aan IGAD la wadaagin, ayuu yidhi wasiirka. Arrimaha kale ee Soomaaliya ay tabanayso oo wax la xallin karo oo hadba si ay u kala weyihiin nidaamka diblomaasiyad ayaa loo raaci doonaa, ayuu yidhi wasiirka. Ilaa hadda ma uusan sheegin wararka xaqiiqda ama saxda ah ee ku aadan shirkaasi iyo weliba waxyaabaha gaarka ah labada madaxweyne Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta. Laakiin dowladda Soomaaliya iyo Kenya ku eedeysay abaabulka jabhad laga abaabulayo gudaha Kenya, jabhadaasoo la doonayo in lagu kiciyo dowladda Soomaaliya inay ku xadgudubto xuduudda Soomaaliya ay la wadaagto Kenya. Waxaa la filayaa in shir kale ay isugu yimaadaan dalalka IGAD ku bahoobay, kuwaasoo la sheegay in lagu soo afjari doono xiisada udhexeysa Muqdisho iyo Nairobi. Soomaaliya ayaa 15-kii December waxay ku dhawaaqday in xiriirka dhanka diblomaasiyadda gebi ahaanba ay u jartay Kenya, kadib markii cirka isku shareertay xiisada labada dal ee dariska ah ee Wakhtiga dheerna xiisadooda soo taagneed. Khilaafka labada wadan ayaa soo jiitamayay wixii ugu horreeyay markii Soomaaliya ay galdacwadeed u gudbisay maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ee ICJ. Muranka Kenya iyo Soomaaliya xadka badda u dhexeeya ayaa 10 sano wax ka badan soo taagnaa. Hagaag daawadayaal, warbixinadan iyo ugu waaweynaa wararkeenii maantana waa naga intaas.